Ciidanka booliska dowlad goboleedka Waqooyi Bari, gaar ahaan qaybta gobolka Sool, ayaa maanta jajabiyey khamrigii ugu badnaa. Ciidanka booliiska oo howlgal ballaadhan ka sameeyey magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool ayaa howlgalkii ugu ballaadhnaa ku jajabiyey maanta khamrigii ugu tirada badnaa ay qabtaan. Taliyaha qaybta gobolka Sool oo ka hadlay ayaa sheegay in tallaabo sharciya laga qaadi doono cid kasta oo isku dayda tallaabo noocan oo kale ah inay ka samayso dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Maandooriyaha khamriga wuxuu dhibaato xooggan ku hayaa guud ahaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Gaarigii siday maandooriyahan, eedeysanihii gaariga lahaa ee ku shaqaysanayey, kuwii siday waa la qabtay, waa xukuman yihiin, xabsiga ku jiraan dhexe. Gaarigii ninkii lahaa ee gacanta saddexaad ahaa ee gaarigiisa u kiraystay ee u ingeertay ee u bareeray inuu qamri ku soo qaado waa baxsad. Meel alle meeshu jiro waa loogu tegayaa. 5 sanuu xukuman yahay, 5 sanuu xukuman yahay. Waxaan rabnaa in waxa weeye maxkamadda sharafta leh gaarigii dambe aan ku soo qabanno qamri asoo sida iyo baarlamaankaba inay noo ansixiyaan gaarigaas inuu noqdo gaari boliisku leeyihiin loona xukumo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa guddoomiyaha maxkamadda, xerraaliyaha iyo garsoorahaba. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida sharafta leh ee quruxda leh ee aad habeen iyo maalin ugu taagan tihiin inaad waxa weeye qof walba oo dembiilaah aad carabka u taabsiinaysaan si uusan mar labaad ugu noqon dembi. Waan idinkaga mahad celinaynaa. Mahad celin kadib waxaan leeyahay ciidanka booliisku meel walba aad joogtaan ee Waqooyi Bari waad mahadsantihiin. Sadar muuqda su'aal ka dhan, inigoo og xaaladda aad ku shaqaynaysaan aan ognahay baad haddana ayadoo markii la qabto qamrigaa aad aragtaan hortiina yaala, qaar baa saraakiisha la gorgoriyaa aan ognahay, haddana waxay fiiriyaan waddaniyadda iyo waxa ay ku shaqaynayaan. Waxaan leenahay mahadsanidin saraakiil iyo ciidanba.
Iyadoo oo ay booliisku ku daba joogaan mar kasta. Taliska qaybta oo fariintii ugu dambaysay diray ayaa waxa uu sheegay in ay ganaaxyo kala duwan la kulmi doonaan ciddii ku shaqo leh ama ka shaqaysa laguna qabto khamriga, in tallaabada sharciga la waafajin doono, islamarkaana xukumo kala duwan ay ku dhici doonaan. Waxaan ahay Jaamac Xoosh, halka aad daawanaysaana waa barteenna YouTube. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xidhan.